Waxaa muuqata in Soomaaliya ay gashay marxalad siyaasadeed mid adag oo aad u adag, waxayna ku soo aaday xilligan kala guurka ah. Waa lagu kala aragti duwaya xaalad siyaasadeed oo dalka oo gale. Odayaasha dhaqanka ayaa aragtida ku biiriyey maanta go'aankii ay qaateen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Doodan waxaan u qabannay nabadoon Cabduqaadir Abaabul iyo sidoo kale nabadoon Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Dacay oo ka mid ah labadooda waxgaradka beelaha Soomaaliyeed. Waxay ka hadlayaan aragtidooda ku saabsan dowladdii ay soo dhiseen xaaladdii ay ku jirta caawa.
Wallahi haddaan Xasan Cali Khayre iyo kooxdiisa jecelahay ilama raylahayn, laakiin nimankan dhagaxa magaalada ku dhiriirsho meel la arka xirtay sugayo wasiirkiisa amniga, qof la arko wax dhina ka hadlayaysa waaba soo dhaweeya.
Waa ku qanacsantahay xilka qaadista baarlamaanka way sameeyeen?
Eer dhagax sida haddii nagala dhaqaajaayo hal dhagax sidareed naloo keenayn waa soo dhaweeyeyn.
Waayo, waa mahadsantahay nabadoon Cabdiraxmaan. Soo dhowow, aragtidaada ku saabsan go'aankii golaha shacabka maanta ay gaareen oo dad badan oo sharci yaqaana ay ku tilmaameen mid baalmarsanaa qaanuunka dalka markii loo eego qaabka wax loo dhigay, see u aragtaa?
Bismillah, alxamdulilah. Horta waa mahadsanka bahda Kulmiyana, waa salaama. Wixii maanta ka dhacay baarlamaanka qamaar siyaasadeed waaye, ma ahayn wax dastuurkaba waafaqsan. Midda kale, anigu waxaan u arkaa arrintaasu arrin dalka qalaaso siyaasadeed gelinayso, maxaa yeelay qaabkii loo maraba qaab oo sharciga waafaqsanna ma ahan. Asiga keliya ma rag ka horreeyana waa arrintaas, waa sharci daradaasaa loo maray rag ka horreeyana ma garat.
Waa mahadsantahay Abaabul. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya muddo ayuu xafiiskan joogay oo 3 sano iyo bilooyin ah. Waxaa la sheegaa inuu waxweyn dalka u qabtay, guulo waaweyn gaarsiiyey. Haddana xilkiisa waxaa la sheegaya inuu ku waayey doorasho aan qabanno oo qofii cod aan ahayn oo dadku ay ka wada tashadeen iyo qaban mayno, sidaasay baarlamaanka xubno ka mida sheegeen. Maxaa ku taageerta adigu?
Niyo waxaan ku warsaa walaxoo weligii qabtaba ma jiraan. Ninkaan geed xumoo dhegaha wax ku sheego waayo magdalooba weligiina wax ma qaban. Haddaana mowqifkiisa nin caddaysan karo ee Farmaajo kulama jira dhihi kare xisbi suubsan kara ma ahayn. Waaga usugoodha kusheegi wadaana ruuxa laga siibay. Midda lamaad ninkan weli
Muxuu qaban waaye? Maxaa uga baahneed uu qaban waaye ra'iisul wasaaraha?
Fiiri, weligiisba sharci muu sugaa fiirshay shanta qofoodoo waa la rida dhaleeha usugaa ridi jiray, wuxuu usuga suufiyaa kusoo naqda beriga.
Xildhibaan maahan, waa ra'iisul wasaarihii dalka. Ma hayno.
Laaluushow ummadda ku baasha korrubshiniista waaye. Laaluushkan waxa keenay oo Facebookan leysku ammaanayo keenay ee Cabdiqaabal Cusub la riday ee walax kasta riday ee Farmaajo ma uu rabuu dirtay. War kursigow ku fadhay kursi Hawiyow ahay, hal beri ina gogol dhigay. War kursigaan idinkaan ee ila ilaashana weligii badhe.
Waa mahadsantaha nabadda Cabdiraxmaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya muddadii uu joogay xafiiskan ma isleedahay wax uu mudnaa ama uu kari karay xukuumaddiisa ayay ka gaabisay?
Bismillah, yaa horta hore qofka bini aadanka waa iska qaldami kartaa, laakiin anigu hadda ra'iisul wasaare Khayre mas'uuliyadda dalkan ka dhacdo dhibka badneed ama dib la gooyi ama dhagax la dhigaa ha ahaato, anigu waxaan qabaa taliyaasha ciidamada ha xakumo Farmaajo, ha xakumo oo taliyaha ciidanka dalka ka ah. Maxaa yeelay taliyaasha ciidanka si amarka ka qaataan Khayra kama qaataan. Khayrana hadda nin oo hadda qaabka uu u shaqaynayay qaab anugu marka hore aanu arkayay inuu qaldan yaho, laakiin hadda markaan ugu dambaysay oo dalku ou gala culayska faraha badan way isbedelay. Wuxuu keenay in maamul goboleedyada lasoo dhaweeyo, in dalkan doorasho qofkii cod aysan dhacayn, in khilaafaadka siyaasadeed ay dhacayaan. Qaabka oo marka nabadeynta u sameeyey iyo in ka soo qayb galaan xataa saamileyda siyaasadeed oo dhan, saas uu ra'iisul wasaaruhu yiri. Annagana sideen odayaalaha marnaa wixii nabadda rabo ama dalka wixii dhibaato ka dhacay ka hortagayaan annagu la jirnaa. Marka Farmaajona yaa waa taqaan yaa taha lamama yiraa. Farmaajo waa naqaanaa, berigii ra'iisul wasaaraha u ahay markii laga qaado xukunka dhibka dadka gasho waa la ogyahay, banaanbaxyadii waxay gubeen iyo dhibaato u sameeyey waa la ogyahay. Hadda uu madaxweyne yahay maba kusii jiro, awoodiyo dhabadaba gacanta ku haystaa. Marka dalkan doorasho qof iyo codar ka dhici ma karto. Dhigeysna waa dhammaaday. Baarlamaankuna waxuu maanta sameeyey waa inqilaab siyaasadeed, waa qamaar Siyaasadeed cid ka aqbalaysana male.
Waa mahadsanta. Maxaa kaa daboolay inta uu arkay Nabadoon Cabdiraxmaan Abaabulow, inta wanaaga uu sheegay iyo inta waxqabada iyo
Waxaan kaa rabaa caatifad xabatarime. Dalkan fulinta khayrow ahay manii khayr ka dhacana usugaa keenay, mayshar ka dhacdana usugaa keenay. War Khayra waa ninkii waaye libaax lama maahan islaanta dhihi jirta waxaataa beriga waayey. War Khayra waa nin golihiisa wasiirada kala waayey ee
Abaabul, laakiin waxaa la sheegaa ra-iisul wasaaruhu inuu sababsaday in uu ku baaqay in lala wada hadlo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay wada hadlaan, fadhiistaan. Wuxuu ku baaqay in doorashada nooca ay tahay dalka laga tashado, hadday qof iyo cod noqonayso, haddii mid dadba noqonayo, haddii nooc kale laga dhigayo. Wax lagu waayo xil ma ahayd intaas.
Iri guriga Cumar Cabdishakuur iyo markii lagu duulayo eebo walxaa qaldan dhihi mayna geeridiisa hadduu arkay candalqarqar markau noqdo warkaas keenee warka maalintii la rabay oo Albaqro alif laga bilaabayo wuxuu dhihi waayo.
Intaasba dalka madaxweynuhu lahaa, maxaadna ula xisaabtin oo la doortay? Maxaa ra-iisul wasaare magacaaban aad u leedahay? Waxa weeye
Waay horta niyow run ma rabtaa mase been?
Hay.
Dalkan Hawiyaa wax ka hadleeyey Farmaajo niyow ciidankan cawada madow ou qoraayana asagaya Fahad Yaasiinaa la qoraayey, Farmaajona ciidanow qora ma hayn. Waxaan markii mahaas laga rida Farmaajo kadibaa laga hor yimiday qaladkoo dhan Xasan Cali Khayrey iridda ka rogta.
Waa mahadsanta Nabad Cabdiraxmaan, ma qabta aragtidaas?
Fiiri, xaafadahayna mayd kale ma bixi karo.
Cabdiraxmaan, aragtida ma qabtaa, Nabadoone?
Ya.
Runta Cabdiqaadir sheegaayo saaxiibkay waa runtiisa oo jidadku inay go-an yihiin, maydkana aan lala bixi karin, taas markhaati kama rabtee, waa wax taagan. Laakiin waxaan sheegaa Farmaajo ninka yidhaaho horumaraan samayhaa kasoo bilow Jawaari waa sida waxaa ku xiga Taabid wuxuu yidhi deegaankan dadkeeda waa in golo deegaan loo dhisaa, waa la riday. Waxaa Khayra wuxuu yidhi waktigu waa dhammaaday, nin ma darsan karno ee aan Soomaaliya wax ku lehe aan wacno maamul goboleedyada la heshiino, aan wacno xisbiyada siyaasadeed dalka saamiyeynta ha ka talshaan, waa ku ridaa la yidhi guriga. Marka anugu dadkaan hor wixii dhib ka dhacay iyo wixii hadda ka dhacayo iyo wixii dhici doono mas-uuliyadeeda ninka madaxweynaha loo doortay iskale, Farmaajo a iskale shuqul ku mala Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre wixii loo diro uu qabaayey, ra-iisul wasaare u ahaay, wuxuu ku dadaalay dalkan in aan dhib ka dhicin oo la heshiiyo maamul goboleedyo oo ogtahay Madoobe iyo wax ka dhexeeyay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Arrintii gada waa og tahay, wadankan waa kama qabnaa, xataa waxaan ognahay annaga odayaalaanahay in markuu aada ra-iisul wasaaraha qadar loo geeyey in madaxweyne inuu maaragtay barnaamijka maamul goboleedyada uu ka baxo oo barnaamijka Mursal iyo Khayre ay wataan ninka la yidhaha Farmaajo uu la qabtaa aa lagu soo tashkiiliyey. Khayre waa diida arrintaas xataa.
Waa mahadsantaha Nabadda Abaabul. Maamul goboleedyada dooda qaba.
Waxaan kaa rabaa sideedaba saacadda warshada oo dhagaxa samayso Khayre iyo wasiirka amniga lah.
Ma hayno caddeyntaas. Waa mahadsanta, laakiin waxaan rabaa Nabadda Abaabul, waa ku siinayaa fursad kale. Waxaan ku weydiinayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee hadla mid walba eedda qalalaasaha dalka ka jira, duulaan meelo badan ka dhacay, waxay ku eedayeen madaxweynaha Soomaaliya. Tusaale ahaan Jubbaland waxay dood ka qabtaa duulaan waxay ugu yeertay oo gada laga sameeyey inuu faray, amray, sameeyey madaxweynaha Soomaaliya. Jubbaland markaan kasoo tagno, Puntland waa ogeeda way cabanayso, waxay le dadkiina la dhexgalay, lacagaa la keenay, maamulkiyaa la duminaya. Hirshabelle adaa ka markhaati ah, waad ogeed madaxweyne Xaaf marna may eedin ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii bay eedeen. Adigu maxaad qaladkan dusha ugu saarto dalka ka dhacay ra-isul wasaaraha?
Waxaan rabaa nimankaas niman ilma adeero say rabeen iska waayeen waayo, anigana saan rabay ninkaan kulaha ayaan ka waayey. Waxaan la eedaayo waxa uyuka ay Farmaajo u eedaayaan ana Khayr u eedaa. Khayra wixii aniga aan ka rabay kursigaynu ku fadhay, Hawiye kursigiisa ku fadhay, wixii Hawiye ka rabay iska dhaafe, duulaan iyo dagaalow nugahay.
Ama aadan Khayre waxqabad la-aan ku haysanad kursiga ku haysataa, Nabadda Abaabul?
War kursiga yaaba ku heestay, kursiga sugaan la siiyey asagaana hadda waa isla dhammaysaynaa Facebookyada ka lahay beriga hadda ilaa iyo hadda fiiri nin beriga yimiday ee beriga waaga juuqdhay waysabaya.
Waa garta.
Waxaan xog ku haynaa inay kulama socdaan oo la tashiyo samaynayo.
War hadday badata wax dhan lahoo baabuur raacaa la siihaa.
Waa mahadsantahay, waa aada u mahadsantahay. Xogtaas waa wax adig aragti kugu gaara. Nabadoon Cabdiraxmaan, haddii dee ra-iisul wasaarihii xilkii laga qaaday, baarlamaanka inuu sheegay in xukuumaddii ay dhacdo, xukuumad cusub loo baahan yahay, madaxweynuhu wuxuu magacaabay ra-isul wasaare ku meel gaara. Waxaa loo magacaabay ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore dalka Mahdi Maxamed Guuleed, isagaa shaqada sii wadaya. Maxaas leedahay wuu qaban karaa?
Horta waxaaba yaab leh dastuurka gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu xukuumadii Khayre waa ridnay, Mahdi Maxamed Guuleedna wuxuu kamid ahaa xukuumadda waa ridnay oo yidhi, inuu haddana yidhaaho wareegtaan ku magacaabo kusima inuu sii yahay. Waa haddana moogta waxaan Farmaajo uga marino ahay banoonigaan iska laada, meelo u laadaana ma yaqaan. Banooni iska laada u hayaa, banoonigaas inuu cid gurigeed ku dhacaayo, inuu qof ku dhacaayo kalma heliyo. Mahdi Maxamed Guuleedna wareegtaan ku magacaabi karta male. Xukuumadda hadday dhacda dadka dhacow kamid yahay, hadday joogtana dadka joogo kamid yahay. Waana qalad, waana waaye arrin labaad oo qalad kale oo haddana idaacadda laga baahiyey waaye. Annaga waxaan leenahay dalka waktigii afartii shaneed horta waxaaba igisii daranba Raadiyo Kulmiya khayr Allah siiye inta ma doorashada marka la doonaayo wuxuu sheego oo dhan waxaa ugu rajo fiicnaay dawladdu mooshin samaynay aad ugu fiicnaayo lacag ku bixi mayno. Xalana 172 aan la ogeyn oo lacag ku baxshay in ninkaas iyo xukuumadda qalalaasa laga rido. Marka horta qodobka ugu dambeeya lahayn waa inta kale waa ka been sheegiye, taasaa ugu ron xalay birigu ka been sheegay.
Waaya, waa mahadsantahay nabad Abaabul. Waa soo koobaynaa waqtigaan hayo. Maxaa is leedahay xal way noqon kartaa muddada aadka u yar ee harsan oo la rabo in ra-iisul wasaare lagu soo dhiso, golo wasiire lagu dhiso, shaqadii iyo xafiisyadii la wareegaan, doorasho dalku ka qabtaan? Ma kuu muuqataa muddo kororsi la raadinayo in la helay mise kuma muuqato?
Baarlamaanka dhanba waxaan u ridaayo shaqadaan u qabaayo muddo kororsi 2 sanaa waaye. Farmaajo waxau dhammow nimanka u diyaargareeyey waa Xasan Cali Khayraa idin diidan ee aniga waydin ogolahay. Shaqada dhammoo socotaba 2 sano waaye. Dalkana qalalaaso siyaasadeed oo khatara howgalaa Allaha nagu shartiro. Farmaajona hadda uma eko nin tanasul lahoo inuu waxaas ka tanasulo. Xataa maruu ra-iisul wasaare keenaayo, ra-iisul wasaare wuxuu keenaa macmal ahoo adigoo ku daba joogaa ee ra-iisul wasaare wax qaban kara xataa keeni maayo. Marka Allahna badbaadshaan leena.
Waa mahadsanta nabada Cabdiraxmaan, adiguna maxaa kusoo gabagabeynaysaa oo xal noqon kara?
Xal waxaa noqon karo in dowladda xukuumadda Xasan Cali Khayre waktiga dhiman ay nabadda ka shaqeynaysa in wakti loo siiyo. Waxa maanta baarlamaanku sheegana ay joojiyaan. Intaasaan anigu waxaan u arkaa 2 sano inay ku dartay. Cabdiqaadir waa ku raacsana runtiis waaye. Barnaamijkaas waa loo diyaarshay oo ninkan Mursal iyo loo diyaarshay, ninkaasaa idin diidan ee rida Farmaajoa ka dhaadhiciyey. Xan laakiin wax macnaa ay keenay male. Warka dambe oo beri xan noqonaa, wax ka suurtoobayaan male. Farmaajona wuxuu yidhi waa mirig iyo waa qurba shafkaa u dhexeeyo. Farmaajo minuu raba inuu xoog doorasho ku yimid, xoog inuu ku joogo haddau rabo Farmaajo hadday fadhidaa xoog hadduu ku joogaayo xukuumadda ku haysa.
Aadaa umahadsantiin labadiinaba, waa idiin mahad celinayna.
Waa mahadsantaha, waa mahadsan.
Kuwaas waxay ahaayeen nabadoon Cabdiqaadir Abaabul iyo nabadoon Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Dacay oo labadooda ka mid a waxgaradka beelaha Soomaaliyeed. Waxay doodooda cabiraysa ama ay qusaysay xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo halka ay marayso dowladdii ay dhiseen sannado badan kadib.